الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون.
نستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ثم أما بعد، فيا عباد الله، إلهي سبحانه وتعالى walaalayaal nicam fara badan ayuu inagu galladaystay. Nicamka Ilaahay inagu galladaystay waxaa ka mida nicmada amniga iyo ammaanka iyo deganaanshaha. Waa nicmo aad iyo aad u qaali ah. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala nicamka ambiyadu ay weydiisteen nicmo ka mida weeye. Nabiyullaahi Ibraahim calayhi asalaam Ilaahay nicamka uu weydiistay ayay ka mid tahay: rabbi ijcal haada albalada Aamina. Ilaahayow, dhulka waxaad ka yeeshaa dhulkan iyo beledkan xaramka dhul ammaanla ka yeel. Allahna subxaanah wa tacaala uu ka aqbalay, faqaala subxaanah: waman dakhalahu kaana Aamina. Qofkii xaramka galaa waxa uu ahaaday mid ku sugan ammaan iyo xasilooni. Ilaahay subxaanahu wa tacaala fadaa'isha xaramka uu ugu deeqay waxaa ka mid ah inuu Ilaahay dejiyey dhexdiisa amni iyo deganaansho. Waid jacalna albeyta mathaabatan linnaasi wa amna. Allah subxaanahu wa tacaala inuu ka yeelay dhul ammaanah buu Ilaahay jalla wacalaa qur'aankiisa ku tilmaamay. Walaalayaal, amnigu nicamka Ilaahay ugu mano sheegtay addoomihiisa ayuu ka mid yahay. Awalam yarow annaa jacalnaa xaraman Aamina wayutakhadafu annaasu min xawlihim. Ilaahay wuxuu idhi: miyaanay arkayn inaanu ka yeelnay xaramka mid ammaan ah oo aanu dejinay dhul amni badan, iyadoo dadka hareerahooda laga dhufanayo ama hareerahoodu ay yihiin qaar qasan oo dadku aanay deganaasho ku haysan? Ilaahay subxaanah wa tacaala ahmiyadda amnigu leeyahay aawadii, Allah subxaanah wa tacaala dhulka amniga le buu ku dhaartay: waatiin waalzaytuun wa tuuri siiniin wa hada albaladi alamiin. Amnigu, walaalayaal, waa shay qaali ah. Ruuxu cibaadaadka iyo daacaadka iyo Ilaahay subxaanah wa tacaala waajibaadka uu korkiisa yeelay ma gudan karo ilaa waxa weeyaan fii dilli alamni waalamaani waalistiqraar, inuu ku sugan yahay harhka amniga iyo deganaanshaha mooyaane. Ilaahay subxaanah wa tacaala nicamka uu bixiyo iyo dhulka uu jecel yahay iyo amaakinta uu jecel yahay, Allah ammaan buu ka yeelay. Waxaa ka mida amaakinta Ilaahay uu jecel yahay, cidda uu jecel yahayna uu geeyo, aljanna. Ilaahay wuxuu ka dhigay daara amnin wa amaan, udkhuluuha bisalaamin aaminiin, ku gala nabadgelyo.
Xaala aad tihiin qaar xasiloon oo aan baqanahayn buu Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, walaalayaal, shareecada islaamku waxay kulmisatay ama ay ururisay ama ay koobtay wanaagyaalka dhammaantood. Waxay ilaalisay diinta, waxay ilaalisay caqliyada, waxay nadiifisay xoolaha, waxay dhowrtay dadnimada iyo sharafta, waxa ay ammaan siisay nafaha. Kulliyaadka shanta ah islaamku waa uu ilaaliyey waana uu dhowray. Waxay muslimiinta amartay shareecada islaamku inay salaan iyo nabadgelyo waxa weeyaan afkooda ay ka soo baxdo, ama kelimata salaam iyo kelmadda amniga inay faafiyaan, naxariista iyo xasiloonida inuu ruuxu u gudbiyo walaalkiisa muslimka ah, iyadoo ay shareecadu tilmaamayso yacnaa faafinta la faafiya amniga dadka dhexdiisa lagu faafiyaa qiimaha ay leedahay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu ka digay wax kastoo u noqon kara madanno ama tuhun u noqon kara amni burburintii. Nebigu waa ka digay sala allahu alayh wasalam. Wuxuu nebigu yihi: idaa mara axadukum fii masjidina aw fii suuqina wa macahu nabl falyumsik calaa nisaaliha. Nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, qofka soo mara masaajidkayaga ama soo mara suuqayaga ee haysta ama wata leeb ama wax caaro leh, caaradiisa ha qabta baa nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam, si aanu cid muslima ugu waxyeelayn. Wuxuu ka digay sharciga islaamku iyo diinteenna suuban ee qiimaha iyo qaayaha lihi waxay ka digtay in la muujiyo asbaabta iyo waxyaalaha keenaya argagaxa iyo cabsida bayna sufuufi lmuslimiin. Wuxuu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam: laa yushir axadukum ilaa akhiihi bisilaax fainahu laa yadri lacala ashayطaana yanzicu fii yadih fayaqacu fii xufratin min annaar. Midkiin yaanu ku tilmaamin oo aanu ku fiiqin walaalkii hub, waxaa laga yaabaa ama garan maayo oo waxaa dhici karta inuu shaydaanku gacantiisa ka saaro, dabeedna uu ruuxaasi ku dhaco god naara marka uu shubo dhiigga walaalkii. Shareecada islaamku waxay ka xaaraantimaysay qofka muslimka ah inuu walaalkii ku fiiqo hub, sidaa nebigu calayhi salaatu wasalaam uu inoo tilmaamay. Waxaa rasuulku yihi isagoo arrinkaa adkaynaya mar kale: man ashaara ilaa akhiihi bixadiida faina almalaa'ikata talcanuh xataa yadacaha wain kaana akhaahu liabiihi wa ummih. Wuxuu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam, qofka walaalkii ku fiiqa shay bir ah, malaa'igtu way nacdashaa, walow haba ahaado ilaa intuu ka tegayo waxa uu ku fiiqay, ilaa inta uu ka tegayo, walow haba ahaado qofkaasi walaalkiisa hooyo iyo walaalkiisii aabe, aabbihii iyo hooyadii mid ay dhaleenba hadduu doona ha ahaadee. Rasuulkeennu calayhi salaatu wasalaam arrimaha wuxuu u adkeeyey muhiimadda ay leedahay, yacnaa waxa weeye ammaanka iyo deganaanshuhu. Walaalayaal, nebigeennu calayhi salaatu wasalaam markuu Maka soo galay rasuulku sala allahu calayhi wasalam, reer Maka nebigu waa isugu yeedhay, iyaga oo filaya rasuulku calayhi salaatu wasalaam inuu ka aargoosto, maadaama yihiin kuwii nebiga calayhi salaatu wasalaam waxa weeye yacnaa saaray ee eryey ee dhibay ee cidhiidhi geliyey. Waxaanuu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: yaa macshara Quraysh, ma aladii tadunnuuna annii faacilun bikum? Quraysh kooxdeediyey, maxaa filaysaan inaan idinku samayn doono? Markaasay yidhahdeen: anta akhun kariim wabnu akhin kariim, walaal wanaagsan baa tahay, walaal wanaagsan baa ku dhalay. Wuxuu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam, ama nebigu ugu deeqay sala allahu calayhi wasalam, waxay jecel yihiin wixii ugu qiimaha badnaa oo amni ah. Waxaanuu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam: idhabuu fa antum tulaqaa. Waxaa kaloo rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam: man dakhala daara Abi Sufyaan fahuwa aamin, waman alqa asilaax fahuwa aamin, waman dakhala almasjid fahuwa aamin. Ninka guriga Abu Sufyaan galaa ammaan buu helay. Ninka hubkiisa tuura ee hubla'aan waddada ku mara ee isagoon hub sidan soo baxaa ammaan buu helay. Ninka masjidka galaa ammaan buu helay buu nabigu uhi calayh salaatu wasalaam. Yowma fatxi Makka waxay Qurayshi maqasho ama ay aragto waxay ugu jeclayd amni, waxaanay ugu jeclayd buu nebigu sala allahu calayhi wasalam uu siiyey. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, Looma sharciyeyn xuduudda caadilka ee cadaaladda ah, looma jidaynin ilaa litaxqiiqi alamn, inay amniga xaqiijiso in amniga la xaqiijiyo mooyaane wax kale looma jidayn. Tuugga waxada in gacanta la gooyo, ruuxa ruux dilay in loo dilo, ruuxa waddada gale ee dhac sameeyo dhuljiifnimo in lugiyo gacanta lantaaliya la gooyo. Cuquubaadka waxaa loo jideeyey ummaddu inay ammaan hesho, waddadeeda iyo suuqeeda iyo gurigeeda iyo goobaheeda cibaadada inay ku tagto amn iyo ammaan ayaa islaamku u jideeyey, oo waxa weeye Ilaahay subxaana wa tacaala uu inoo amray. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, walaalayaal, amniga iyo iimaanka ayay nafuhu ku midoobaan, noloshu ku barwaaqowdaa, dalku ku horumaraa, arsaaqdu ay qiimo ku yeelataa, maciishadu ay ku dhadhantaa, dadku ay isku bartaan, ummaddu ay wax ku wada qabsataa, ku midowdaa, wax isku fahansiisaa, aqoonteeda kor ugu qaadaa, adduunkeeda iyo aakhiradeedaba waxay ku islaaxsataa ummadi amni iyo ammaan iyo deganaansho inay hesho. Haddii amnigu khalkhalo, xaaladdu way isbeddelaysaa. Qofna raaxo iyo nafis iyo deganaansho naftiisa iyo qalbigiisa midnaba ka heli maayo. Dadku waxay ogaan karaan amniga qiimihiisa xilliga amniga ay waayaan amaba ay u fiirsadaan cidda amniga weyday nolosha ay ku nooshahay, fasaxa iyo argagaxa ay ku sugan yihiin. Amniga oo la waayo iyo amniga oo khalkhala, nafaha berida ah waxba aan galabsan ee waxa weeye markaa abriyada ah ee macsuumkaee dhiiggooda la dhowray baa dhiiggooda lagu shubaa amni la'aan. Waxaa rakhiis noqda nafta muslimka, waxaa rakhiis noqda dhiigga qofka muslimkaa, waxaa rakhiis noqda maalka iyo cirdiga iyo sharafta qofka muslimka ah. Amni la'aantu asbaabtaas ayay keentaa. Cabsida iyo ammaan darridu qofka waxay u soo jiidaa murugo iyo waxa weeye qoomamo iyo deganaansho la'aan ayay qofka u soo jiidaa. Ruuxu hadduu cabsadana oo uu baqana, wuxuu markuu ammaanka haysto ku dhiiran lahaa kuma dhiirado. Id yaquulu lisaaxibihi laa taxsan ina Allaha macana. Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam markuu Abubakar cabsaday waa dejiyey nebigu sala Allahu aleyh wasalam, lianno ruuxu ma fahmi karo sida ay xaaladii tahay isaga oo qalbigiisu gilgilanayo ama qalbigiisu waxa weeyaan uu markaa argagaxsan yahay ama uu baqanayo. Walaalayaal, amnigu waa nicmo qaali ah. Waddamada Ilaahay ugu deeqay baynu kow ka nahay oo aynu ka mid nahay. Amni la'aantii khudbadiisu ma jeedin karno, amni la'aantii waxba ma baran karno, amni la'aantii isma xidhiidhin karno, amni la'aantii ma wada noolaan karno, amni la'aantii cizi ma heli karno, amni la'aantii ma shaqaysan karno, amni la'aantii ma kulmi karno. Amnigu waa nicmo weyn inaynu in badan xusnaa waajib tahay, in badanna inaynu isxasuusinaa ay waajib tahay. Ilaahayna subxaana wa tacaala nicamka uu addoomaha ugu mano sheegtay ayaa ay ka mid tahay nicmada amnigu. Walaalayaal, amniga maxaa khalkhaliya? Amniga waxaa khalkhaliya kow, shirkiga iyo Ilaahay oo wax lagu laro subxaana wa tacaala oo laga cadhaysiiyo, gaalnimo lagaga cadhaysiiyo. Amniga waxaa khalkhaliya macaasida iyo dunuubtu. Nicmada amniga way zuulisaa. Idaa kunta fii nicmatin farcaha faina almacaasi tuziilu nnicam, wakhushaa biطaacati rabbi alcibaad farabu alcibaadi sariicu nniqam, waiyaaka wاdulma mahma istatacت fadulmu alcibaadi shadiid اlwakhm, wasaafir biqalbika bayna alwaraa litubsira aathaara man dalam, fakam tarakuu min jannaati wamin qusuuri waأkhraa calayhim lam atam, fatilka masaakinuhum bacdahum shuhuudun calayhim walaa tutaham. Amnigu waa nicma. Ilaahay hadduu nicmadaa ku siiyo, ilaasho, u gaar yeel daacada Ilaahay, macaasida ka ilaali, iska dhowr dulmiga in Alla intaad karto, waayo dulmiga addoomuhu waa mid cidhibtiisa dambe iyo caaqibadiisa dambe xun tahay. Imisaa Ilaahay ummaduu ku halaagay dulm. Allah subxaana wa tacaala waxau ihi: wakadalika akhdu rabbika ida akhada alqura wahiya aalima faina akhdahu aliimun shadiid. Ilaahay wuxuu idhi qabashada Alle waa sidaa, tuula hadday dulmi samayso sidaasaa Ilaahay u qabtaa, qabashada Ilaahayna waa mid kulul. Ballaga risaalata waadda alamaana wanasaxa alumma wakashafa Allahu bihi algumma wajahada fi llahi xaqa jihaadih xata ataahu alyaqiin.
وتركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيق عنها إلا هالك، فصلوات الله وسلامه عليه ما تعاقب الليل والنهار وما ذكره الذاكرون الأبرار. عباد الله، walaalayaal, amniga Ilaahay inoogu deeqay dhammaanteen dan buu inoo yahay, min madaxweyne ilaa shicib dan buu inoo yahay. Ka kursiga doonaya iyo ka ku fadhiya iyo ka aan midnaba aan kuna fadhiyin doonayn, intaba amnigu dan ayuu u yahay. Waxa aynu ku dhownahay ama dalku uu ku siqayaay oo u soo dhow xilliyo doorasho. Waxaa tartamaya dad badan, waxay ku tartamayaan waa kursi. Doorashadaasi inay inaga khalkhalin oo aanay inaga burburin nicmada aynu ku naaloonayno, aynu ku faanayno oo amniga ah. Durbaanada la tumayo ee aan dan badani ku jirin yaanay inaga burburinin nicmada dhammaanteen aynu ku wada noolnahay oo amniga ah. Waxyaalaha dhagaheenna ku soo dhacaya waxaa ka mid ah cayda qabaa'ilka qaar la caayayo, ama ashkhaasta qaar la caayayo, ama madaxda qaar la caayayo, ama waxa weeye la caayayo dad yacnaa waxa weeye ummada yacnaa ururada qaarkood. Taasi waxay kalifi kartaa jawaab celin aan fiicnayn oo amniga dhaawacda ayaa ay markaa keeni kartaa. Axsaabta qaranku ha ka digtoonaadaan, kursiga yay siisan dalkooda iyo diintooda iyo dadkooda. Amniga ay dadkoodu ku naaloonayaan dangaara oo shaksi yaanay ku burburinin. Waxyaalaha amnigeena halista ku haya waxaa ka mid ah miidhiyaha faraha badan leh, waxyaalaha uu teginayo ee aan faafreeb iyo shaandhayn iyo kala miir midnaba aan lagu samayn. Laga yaabaa dad dana gaara lihi inay miidhiyaha istaagaan oo qabaa'isha qaar caayaan oo ashkhaasta qaar caayaan, iyaga oo dantoodu ay ku jirto shilimaan ay maalin qaateen ama waxa weeye ujeeddo kooban oo shakhsi ahoo yoom uu ku gaadhay inuu ummadda masiirkeeda ku lumiyo ayaa suurtagala. Miidhiyuhu Ilaahay ha ka baqaan subxaanahu wa tacaala, oo dadka waxay u soo gudbinayaan yaanay sabab u noqon in ummadda dhexdeeda ay ka faloosanto fitna aan la mahadin caaqibadeeda iyo cidhibteedu yaanay waxa weeye markaa u soo gudbin. Hay'adaha amniga u qaabilsan ee xukuumadda iyo dowladdu ha feejignaadaan, ummadda amnigeeda mas'uul bay ka yihiin, mas'uuliyaddooda sideeda ha uga soo baxaan. Culimada dalku waa rijaalu lamni waalamaan, waa raggii iyo dadkii ammaanka, bilayska xaqiiqadihiina waa culammada. Dadka erayada ay u gudbinayaan ee manaabirta ay la soo fuulayaan ha ka feejignaadaan oo aad iyo aad ay isaga hubsadaan. Ummadda dantooda guud ha ku wacdiyaan, danta gaarka ah inaan danta guud laga hormarinna ummadda ha gaadhsiiyaan. Khayrka iyo wanaagga ha faafiyaan, macruufka iyo wanaagga dadka ha faraan, xumahana ummadda waxa weeye ha uga digaan. Dhammaanteen shacab iyo xukuumad waxaynu ku wada dan inoo wada ah waa shayga quree ammaan la yidhaahdo. Nina nin ma biiliyo, nina nin uma shaqeeyo, nin waliba risqigii Alla u qoray ama ha u yaraado ama ha u badnaado, xaqada ha dhergo ayuu u kal lahaa dhammaan. Laakiin waxaa wada deeqaa waa amni, walaalayaal. Nin waliba gurigiisa iyo masaajidkiisa iyo maheradiisa ayuu ku helaa. Taa aanu ka wada simannahay aynu wada ilaashanno. Yaan dadka kuraasta u ordayaa kursiga haddaan waayo amni iyo dalla waa la waayayaa yaanay xaalkoodu noqon, xaaladoodu yaanay u eegaan. Ifafaalahaasi qaar buu ka muuqdaaye, cadow ama ku cunay ama ku ciideeyey yaanay noqonin, walle kursigow ama ku helay ama dadkao dhan ku waasiiyey. Taasi waxa weeye shacabku ha ka feejignaadaan, yaanay u dhega nuglaan durbaan reereed iyo durbaan gaara oo dan gaara loo garaacaya, yaanay u dhega nuglaan, dantooda guud ha u feejignaadaan. Shareecadeenna iyo diinteennuna maslaxadda caamka in la ilaaliyo ayay aad iyo aad inoo amartay, mafaasidana in laga fogaado. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan ka baqanno, walaalayaal. Dadka sida gaarka ah amniga ay dadku ugu halleeyeen oo xukuumadda hay'adaheeda kala duwan iyo noocyadeeda tirada badan leh, ama bilays ha ahaadaan ama ha ahaadaan sirdoon ama ha ahaadaan military, hay'adaha noocaasiina xil gaara ayaa ka sii saaran amniga. Dhammaanteenna xil baa inaga wada saaran. Xilka ugu weyni cidduu saaran yahayna waa culimada iyo dadka shareecadda iyo diinta islaamka aqoonta u leh waxa weeye ayaa ka mid ah.
Waxyaalaha amnigeenna khalkhalinaya, dhegaheenna ku soo dhacaya, waxaa ka mid ah dhibi hadday meel ka dhacdo, ruux aan ogayn ama beri ka ah in la marmariyo, iyadoo kambayn siyaasadeed looga jeedo, hebel baa ka dambeeyey ama hebel baa ka mas-uula. Waxyaalahaasi waa kelmad fudud siday u soo baxdo, laakiin saammayntay yeelanaysaa waa mid aad iyo aad u ballaadhan. Miidhiyaha qoraalka iyo ka maqalka iyo muuqaalka ah iyo ka maqalka qurihina wax walay maqlaan yaanay ka doonin, yacnaa waxa weeye suuq adduunyo ee ha ka eegaan dadkiina maxay dani ugu jirtaa, dalka maxay dani ugu jirtaa, diinta maxay dani ugu jirtaa. Ilaahay subxaana wa tacaala dhammaanteen aan ka baqanno. Cabsida Ilaahay baa amnigu ku sugnaadaa, cabsida Ilaahay baa barwaaqada lagu helaa, cabsida Ilaahay baa deganaansho lagu helaa, cabsida Ilaahay baa horumar aakhiriya mid adduunye lagu gaadhaa. Ilaahay haynaga yeelo kuwa khayrka furayaasha u noqda, sharkana qufulada u noqda. Ilaahay amniga haynoo dhowro, oo xukuumadda haynoo dhowro, oo dalka haynoo dhowro, oo madaxda Ilaahay haynoo ilaaliyo, shacabka Ilaahay haynoo ilaaliyo, xaqa Allah ku soo dabaalo, dad wanaagga isu horseeda, khayrka isu kaashada Allah haynaga yeelo dhammaanteed. Shacab dhaga nugul oo wanaagga u dhaga nugul Allah haynaga yeelo. Xukuumad khayrka iyo wanaagga dadka ku horkacda Allah xukuumaddeenna ha ka yeelo. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa subxaana wa tacaala dadka dalka u taliya Ilaahay inuu subxaana wa tacaala hanuuniyo, xaqa inuu tuso, gacantooda Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu dalka iyo dadkaba ku islaaxiyo. Allahuma janibna alfawaaxisha ma dahara minha wama batan. Allahuma janibna alfawaaxisha ma dahara minha wama batan. Allahuma ina nas'aluka alhuda waltuqa walcafaafa walghina. Allahuma اxfadna واxfad bilaadana. Allahuma اxfadna واxfad rijaalana. Allahuma اxfadna واxfad nisaana. Allahuma اxfadna واxfad shabaabana. Allahuma اxfadna واxfad amnana وإيماننا وعقيدتنا وديننا وحكومتنا يا رب العالمين. اللهم جنبنا الفواحش ما ظهر منها وما بطن. اللهم اجعل هذا البلد آمنا مطمئنا رخاء وسائر بلاد المسلمين. اللهم آمنا في أوطاننا وأصلح أئمتنا وولاة أمورنا، واجعل ولايتنا في من خافك واتقاك واتبع رضاك يا رب العالمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين. دمر اللهم أعداءك أعداء الدين. اللهم انصر دينك، اللهم انصر دينك وكتابك وسنة نبيك وعبادك الموحدين يا ذا الجلال والإكرام. اللهم اجعلنا مفاتيح الخير مغاليق الشر يا رب العالمين. صل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين.